Berbera Siyaad Barraa dalka haystay, Raashiya ayuu ka kireeyey. Lacagtuu ku kireeyey 20 milyan oo dollar bay ahayd.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray khilaaf ballaadhan oo bulshadii kala fogeeyey Somaliland. Khilaafka siyaasadeed dalka ka jira in la dhammeeyo iyo in Somaliland la ictiraafo, keeba horeysa?
Ninka Xamar tegey wuxuunbuu la mid yahay ninka Kenya u shaqo tegey. Iyagana waxaan leeyahay, tii Laascaanood oo kale noqon mayso. Geeska Afrika oo dhan baa guban doona, Geeska Afrika oo dhan baa guban. Wallaahi inaana laga nolol dambaynan.
Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan Maxamuud Cali Saleemaan Ramax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horeyn, siyaasi, waan kuusoo dhaweynaya telefishinka Saab. Bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda dalku halkay marayso.
Marka hore Saab TV aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa dhowahay. Haddii su-aashan hore aad i weydiisay aan laba kelmadood ka idhaahdo, marka hore waxaan hambalyeynayaa labada shir guddoon, guurtida iyo baarlamaanka, oo shalayto war ay dadweynuhu ku diirsadeen soo saaray. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in hawshaasi sidaasay nagaga soo afjaranto, howluhuna ay si wanaagsan inoogu socdaan oo laga shaqeeyo midnimada ummadda iyo meel wadajeedkeeda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waanaan ku bogaadinayaa odayaasha hawshaasi isu xilqaamay, go'aanka ummaddoodii ka farxiyeyna qaatay. Waa salaamintii.
Hadallo kala duwan baa inaga soo yeedhayaa dowladda Xamar. Hadalladaas aad u aragtaa siyaasadu?
Wallaahi hadalla maaha, waa dagaal. Waa in dadkeennu ay fahmaan waxaan ay u dagaalamaya ka dagaalamayaan waa maxay. Maaha Etoobiya nacayb, maaha dan dhaqaale, waxa weeyaan nacayb Somaliland oo aqoonsi hesha oo ah waxay dilaali jireen. Waxaan dubkuugu noqonayaan xusuusinaya ummadda dhammaan reer Somaliland, dekedda Berbera 67-kii baa la bilaabay. Deketalxadiid deked la yeeroo la yidhaahdo ayaa ka jiri jirtay. Raasheenka ayaa markaa iyadoo dowlad sibili jirtay kontaraaga ah oo dadweynaha isxilqaamay oo in laga guuro dekedii buudiga wax lagu soo rogi jiray, buudka wax lagu soo rogi jiray, ninkii garanaya baa garanaye, ayaa xilligaa la bilaabay. Waayo waxaynu ku qaldannay dowladnimadeennii markaynu 60-kii wareejinay. Waad aragtay halka BBC da la yidhahdo, idaacadda BBC daa degeneed. 60-kii baynu gobonnimo qaadanay, waa layna aqoonsaday, 35 dowladood bayna aqoonsaday, iyada oo biduun shuruud baynu ku gallay Xamar aynu tagnay inagoo Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed oo doonayna. Marka halka ay nagala dagaalamayaan waa Somaliland inay hesho dowladnimo buuxda, inay hesho ayay kaala dagaalamayaan. Waayo dheh, Russia markii base-ka ugu horreeyey la kireeyey, maaha base la kireeyo maanta inoogumay horreyn. Berbera Siyaad Barraa dalka haystay, Raashiya ayuu ka kireeyey. Lacagtuu ku kireeyey 20 milyan oo dollar bay ahayd. Mashaariicda 60,000 oo ciidana in loo hubeeyaabay ahayd. Garoonka iyo dekedda 400 oo mitir labadaasaa maanta raasamaal ka noqday wixii Berbera laga dhisay. Dhakhtarka weyn ee ciidanka ciidankiisu u dhisay ilaa maanta waa kaa iska fadhiya. Laakiin wixii heshiiska lagu galay ee khayraad ahaa ee Raashiya u qabatay Soomaaliya koonfur baa la geliyey. Hadday ciidan la dhiso tahay, hadday tahay warshaddii birta, hadday tahay warshaddii hubka, hadday tahay mashruucii bacaad celinta, hadday tahay isbartoomadii, hadday tahay warshaddii shidaalka safaynaysay, wax kasta oo ay ka dhiseen dowladihii shuuciga ahaa, ilaa Kuuba oo ka mid ahayd markaa xulfigii Russia ayaa warshadda Kubalan Warshaddan sibidhka yaa iyo mashruuca meesha la yidhaahdo Wajaale, labadaa mashruuc ayaa Somaliland ka soo galay, iyaguna aan hana qaadin. Heshiiska waxaa laga kireeyey muddoba ma lahayne, forever buu ahaa. Dad baa la yaaban 20 sannadood iyo 30 sannadood iyo wax la kireeya. Forever buu Siyaad Barre kaga kireeyey Russia. Laakiin waxaa dhacday markii ay dagaalka gashay Soomaaliya 77-kii, Jabuutina ay gobonimada qaadanaysay, oo ta la isku dilayay bay ahayd inay Jabuuti Soomaaliya ka mid noqoto iyo gobolkaasi Soomaali Galbeed oo Soomaali weyn ayuu Maxamed Siyaad dadka ku dagaalgeliyey. Heshiiskaa markay ka baxday tidhi dowlad shuuciyaa timi meeshii aan bahlayno, aan idin heshiisiino, Siyaad Barre wuu diiday. Raashiya 24 saacdo ayuu ku saaray. Hadda waxaan u sheegayaa dadkan yaa damaanad inoo qaadaya, 120 milyan baa jooga, 50 milyan baa jooga, dadka sheekooyinkaa ka sheekaynaya ee weliba ay reer Xamarku dan ay leeyihiin rabaan inay dadkeenna halkan joogaa u fuliyaan. Taasaan uga sheekaynayaa saddex mashruuc oo midi kaa yahay, midina uu yahay markii dambe Raashaynkaa bedel, Raashaynkii waxaa bedelay dowladdii Maraykanka. Dowladdii Maraykanku markay beddeshay, wax allaala 200 oo mitir bay ku dartay dekedda Berbera. Wax faa'iide ah oo laga qabtay Somaliland oo maanta naf inoo noqday markii dambe labadaa 100 ee mitir iyo hal hangar iyo isgaadhsiinta badda, xafiisyadii yaryaraayee loo dhisay ayuu Berbera Maraykanku ka qabtay. Garoonkiina xoogaa dayactiroo isgaadhsiintiisa ayuu ku samaystay. Laakiin wixii halkii 20-ka milyan ay sanadkii ku kiraysnayd dekedda Berbera, Maraykanku wuxuu ugu bedelay 40 milyan inuu ku kiraysto. Waxaa kaluu ugu bedelay, inkastaanu hub waaweysin, small army, ciidamadii Soomaaliya oo dagaalkii 77 soo jabay inuu yidhaahdo anigaa idiin qalabaynaya. Dabeedna wuxuu u keenay small army. Waxaa kaluu siiyey USAID-ka oo sanad walba gelin jiray Soomaaliya dhaqaalaheeda, oo weliba Xamar uuna aan soo dhaafi jirin, 180 milyan oo dollar ayaa lagu, 880 milyan oo dollar ayaa lagu xaraashi jiray. Waxa uu sameeyey scholarship-adii oo dhan, tababarkii ciidamada iyo wixii manfac lala galay dowladda Maraykanka kulligood koonfur baa la geeyey, wax waqooyi ka gelay ma jirin. Ilaa la warshadda Berbera ayaa waxaa la wareegtay iyaduna shirkad Faransiis ah oo dee xulfigii ahaa Maraykanka ayaa yidhi warshaddii sibidhkaanu dub u dhisaynaa. Iyadiina may tamarin. Runtii way shaqaysay, laakiin may sii soconoo may tamarin. Marka waxaanu idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, koonfuri waxay wax ku tahay waa Berbera iyo badda cas. Koonfuri waxay wax ku tahay ee ay Carabta kaga mid tahay ee dowladaha Carabta ay ugu biirtay waa jiiddaa Ilaahayna dejiyey oo aanay inoo quudhaynin inaynu dowlad noqonno oo isku filaanshiya qaadanno. Waxbaynu tari lahayna ma garanayaane, xaasida iyo annagaa leh ayuunbay horta kaga dhigtay. Waxaa kale aan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee weliba ay ahayd in siyaasiyiintooda iyo xukuumaddoodu ay jihayso iyo mucaaridkooduba marka danta guud laga hadlayo. Etoobiya iyo Eritrea way kala go'een. Heshiiskoodii waxaa ku jirtay lacagtoodu inay isku mid ahaato, waxaa ku jirtay dekedahooda inay isticmaalaan. Eritrea markay heshay ictiraafkii ka heshay, dee Etoobiya way ku rogtay. Yaa markay dowlad noqotay Lacag gaaray soo samaysatay tuu dagaalkoodu ka bilaabmay baanay ahayd. War nimayow, dadka ha laga daaya shakiga. Waxaan arkaya rag waaweyn oo siyaasiyiin sheeganayo, weliba u soo bo'aya inay madax noqdaan oo xusbiye iyo urura sheegta oo leh mashruucan ictiraafka Xirsi oo kale oo guddoomiye xusbiya oo leh Turkiguba Qubrus buu ictiraafee, maxayna taraysaa Etoobiya ina ictiraafta? Xirso, waataynu dawada ku doondoonayna ina yar baa tee. Hadday kaa dhab tahay Somalilaannimadu, hadday kaa dhab tahay, inkastaad buuggaagaba ku qortay oo aan qabo anugu inaanay ka dhab ka ahayn, ood buuggaaga ku qortay dub baan dadka afti uga qaadi lahaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay ictiraafku waa kaynu 33-ka sannadood doonaynay, dowlad Afrikaana oo dowladdii inoogu dhoweyda markay ina aqoonsato iyo saaxiibadeed. Oo mashruucani waxyaabuhu ka kooban yahay waxaa ka mid ah tareenku Etoobiya oo keliya isku taagi maayo, South Sudan buu tegayaa, halkaasuu jaar ka gela, Afrikada dhexoo dhan buu maray doonaa. Waa jaanis aynu helay, waa in mucaarid iyo muxaafidba la soo dhoweeya. Waxaana taa daliilkuugu ah waxay Xamar ka qaylinaysaa annagaa kule bay leeyihin. Ninkii maanta ka hor yimaada aqoonsiga Somaliland iyo wax isweydaarsiga Etoobiya, waxaan ugu baaqayaa, waad maqlaysay shalaytoo garyaqaanadii Afrika oo dhan oo u soo jeedinaya ururka Africa in Somaliland la aqoonsado, oo leh sharciyan xaq bay u leeyihin in la aqoonsado maadaama markii hore ay dowlad ahaayeen. Qaar halkeennan jooga oo garyaqaana sheeganayaana shaka ay ummadda geliyaan iyo nacayb qofay ku salaynayaan ayay moodayaan inay wax ku taransanayaan. Markaanu waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland iyo wax isweydaarsigeena, Etoobiya bad bay u baahan tahay, inana waxaynu u baahannahay aqoonsi, inaynu aqoonsi teenna ka fuudhiyeello oo aynu iska celino. Shalay waa arkayseen Ilhaan waxay ku hadlaysay taa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland meel kastoy joogtay, dabadda joogtaa, sida ay uga hor timi hadalladii xanafta lahaa ee xiqdiga ahaa ee xasadka ahaa, iyadoo shalayna ahayd tii dagaalka ka riday Laascanood ee wareegaysa lahayd haddii aan Somaliland shidaalkaasina bilaabmo, Maraykanna uu halkaas ku qabsado, Somaliland way dindaysay. Maantana tii oo kaluunbay bilowday. Markaa in waxaan aynu dub ugu noqono, shalay waa maqlayseen ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid aarkii aabbihii buu u baahnaa, aabbihii inuu aaro halkuu 60 sannadood Somaliland daba socdo, waddadii aabbihii muu marin. Ninka keliya ee Somaliland wuxuu ogolaa buu ahaa aabbihii. Isaga laftigiisa Somaliland way taakulaysay, Hargeysuu nala joogay markuu Cigaal dirayuu siyaasadda gel lahaa, adeer kuwii taakulaynayey dee Somaliland bay ahayd. Maanta halkaaba muu joogin, ina yaroo qaxootiga abuu ahaan lahaa inuu maanta aflagaadeeyo Somaliland uu yidhaahdo dagaal gala. Yaa tii Laascanood oo kale noqon mayso. Geeska Afrika oo dhan baa guban doona, Geeska Afrika oo dhan baa guban. Wallaahi inaana laga nolol dambaynan. Kuwa soo hanjabaya ee wadaadada ah ee odayaasha ah ee Xamar kolba lagu soo ururinayo, waxaa leeyahay culimadayadaa nagu filan. Culimadayada waxaanu ka xishoonayno ayaydaan ka xishoonaynin. Waxaan odhan lahaa edabiyaasha koonfuray waynu ismacasalaameynay, 33 sannadood baynu kala maqnayn, 10 sannadood dagaal baanu ku jirnay, soo 43 maaha, 20 sannadood oo gumaysiya baanu ku jirnay. Intaasaynu wax wada lahayn, wixiina ku kala tagnay, wixii Soomaaliya lahaydba waa qaadateen. Walaalayaal, waxaan doodhan lahaa kala calaf qaadnaya yaynaan iscaarqaladaynin oo xumaanta dambaa beeraysaan kuma jirta dadka yagee.
Aan dushaa walaala ka ahaano.
Siyaasi, aqoonsiga iyo badwareejinta keebaa horeynaya?
Aqoonsigaa horeynaya. Warqad bay ku wada qorayin. 11-ka shuruudoodba ma ku akhriya? Aqoonsigu waa kow, inana bays inaynu bixinno waa laba, waddada tareenku waa saddex, waddada labada haadi waa afar, iskaashiga ciidanka oo ah inaynu iskaashanno, difaaca dalkana la isu kaashado, iyo inta kalena sii raaci. Dee su-aashaa aad weydiisay ee ah ma la soo bandhigay, horta heshiisku markuu dhammaystirmo ee baarlamanka loo soo garbinaya unbaa lasoo bandhigaya. Shaqadiisii baa socotaa, garyaqaanaha ku dhex jira, Afrikaana, Maraykana, Ingiriisa, inooga aqoon badan. Waxan waa arrin caalami ah, loo diri maayo dee yaryarkeennan ku afbartay haadhade yaryarkeennan labada saacadood intay jaamacadahan ka dhigaan yidhaahda garyaqaan baanu soo baranay ama garyaqaanaanu nahay. Garyaqaannimadu waa dhakhtarnimadoo kale. Raggii loo baahnaa ayaa ku maqan kuna jira.
Dadka loo diray
Maantadaa Hargeysay joogaan, waa qaar aynu soo kiraysan.
Oo kuweyna maxaad u aamini weyday?
Adeer, qaar baan garanayninba.
Kuweena haddaynu aamini weyno, kuweena haddaynu aamini weyno, ma dad shisheeyaan aamini?
Dee aqoonba uma laha baan ku idhi. Way jiraan iminkaba qaar innagana inagaga jiraa, laakiin waxa weeyaan waxani maaha heshiiska la gelaya, waa heshiisyo caalami ah. Maaha adeer daar yar oo la kala iibsanayo iyo kiro yar oo la kala dafirayo. Waa qodobo aad u adag oo xeerarka caalamiga ah lala beegsanaya.
Somaliland oo dhan, dadka Somaliland oo gariiqanada ku nool oo dhan, waxaad leedahay markaad leedahay aqoon uma laha sharcigan, say Somaliland ugu aaminaysaa maadaama kuwiina aqoon ba lahayn?
Adeer, run ma kuu sheega? Run ma kuu sheega? Anigu aqoontu dee qof beher buu gaadhsiisay. Jaamacad weli adduunka kamay dhicin haadhade nin lagu leeyahay waa garyaqaan, waa garyaqaan oo 3 sannadood ku qaataa shahaadad. Adduunka meel allaale meel ay ka jirtaa haadhade oo aan Somaliland mama cadbaa. Marka kuwan aad ii sheegayso qaarkood badidoodu waa jiraan rag badan oo reer Somaliland ah oo dabadaha wax ku bartay oo looyaraa. Ingiriiskay joogaan, Maraykan bay joogaan, Carabahay joogaan, waana ka qayb.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray khilaaf ballaadhan oo bulshadii kala fogeeyey Somaliland. Khilaafka siyaasadeed dalka ka jira in la dhammeeyo iyo in Somaliland la ictiraafo, keeba horeysa?
Aqoonsiga Somaliland nin waliba wuu u baahan yahay, ka doonaya inuu kursiga yimaado iyo ka jooga iyo mid aan u baahnayn. Waxaynu isku haysanaaba waa aqoonsi la'aanta. Haddii dalkani aqoonsi helo, yaa doorashooyinkeennu may habsaameen. Waxaan aynu ka hadlayno o dhan waxa ka muhiimsan aqoonsiga dalka. Anugu markaa waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland waa waxa ugu horeeya.
Haddaanay bulshadii wada socon, sidee baa aqoonsi loo helaya?
Hada bulshadu way wada socotaa, waxba iskuma diidanin. Waynu kale meeshan uunbaa lagu laacdamayaaye heedhe. Irana waxaan aaminsanahay inaanu doonaynin wax kale, kursigaa unbaa la kala riixanaya. Kursigana de waa lagu laacdamaa. Kulmiyaba markuu halgamayey dee waxyaabo badan oo inkastoon miidiyu noocan ahayn markaa heedhade. Markaa waxaan qabaa inaan aynaan isku diidanayn dalkani inuu aqoonsi helo, dowlad noqdo. Waxay Xamarku la qaylinayaana waa taa maanta. Anugu ummadda Somaliland waxaan odhan lahaa, waar meel aan uga soo wada jeesanno, hadday siyaasi tahay, hadday mucaarid tahay, hadday muxaafid tahay, sidaynu nimankaa koonfurta isaga celinayo. Waad arkaysay Xasan Sheikh wuxuu magacaabay iminka lix wasiir buu magacaabay wiigan. Kuwuu magacaabay dee reer Burcaa ku jiraa, inay halkan dhaqdhaqaaq ka sameeyaan buu u magacowday. Dhaqdhaqaaqii ugu horreysana way bilaabeen oo shalay shirkii ay ku qabteen, yaa shirkii ay Xamar ku qabteen ee hadlayeen niman Somaliland sheeganaya annagu Soomaali weyn baanu nahay leh, war ninka Xamar tagaa xaaraan buu ahaa. Weliba waxaan xukuumadda u soo jeedin lahaa iyo baarlamankeenna, intaynu waxaan gudaheenna ku murmayno, waa inaynu wada hadalladoodii iyo dhammaan aynu joojinnaa, waa inaynu u diyaar garownaa sidaa ragga suuqa joogaa u leeyihiin dagaal baynu qaadaynaa, Sidii aynu dagaal ugu qaadi lahayn koonfur waa inaynu u diyaar garownaa, isagana difaaci lahayn.
Siyaasi Maxamuud, maalmihii u dambeeyey waxaad ka hadlaysay arrimaha dowladda, aad difaacaysay, waxaana dhaliilo kala duwan ama jawaabo kala duwan ka bixinaysa hadallada kasoo yeedhay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Marka horena mucaarad baa ahayd, maxaa iska bedelay siyaasadaadii?
Adeer, mucaaradadda iyo qarannimadu waa kala jaad. Maanta Xamar qarannimadeennii bay kusoo duushay. Anuu mucaarid horta in dhoweyd maan ahayn, waan kuu sheegaya. Ya.
Siyaasaddaadi maxaa bedelay?
Siyaasaddeydii waxaa bedelay jiritaankii dalka ayaaba wuxuu gaadhay halkaynu naynigii maraynay maalintii aynu dalka soo gashanay, aynu goosannay. Yaa heedhe, 91-kii halkaynu gaadhnay ee aynu lahayn dub nimankaa isu sheegan mayno, yaa ayaad mooddaa inay duulimaad ku soo qaadeen ka xoog badan weliba kii maalintaa. Itaal badanba may lahayne duulimaadka ay soo qaadeen. Markaa qarannimadaa anigaygala weyn waxaanaad sheegayso. Siyaasadda aad leedahay waa difaacaysaa.
Siyaasaddaadi maxaa bedelay?
Siyaasadda xukuumadda, markay xukuumaddu saxan tahay waa la difaacaya. Aniga qarannimada ay faraysaa, muwaadin baanahay, qarannimada adeer faraysaa inaan difaaco. Maxaynu isuguba iman?
Adigoo
Haddii layna qabsadaba dagaal bay ku baaqeen. Waad aragtaa dagaallo horaa laynala galay oo baractical ahaa. Haddaynaan meel uga soo wada jeedin heedhe oo inagu isku jeesanno, anigu mabaadideedu number one wax walba waxaa ka horeysa jiritaanka Somaliland.
Adigoo mucaarada inaad difaacdo qarnimada Somaliland maxaa ku diiday?
Adeer, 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 waxaan ku yidhi kolba bahashu meel bay taagantahay, kolba meel.
Adigoo mucaarada siyaasi maxaa ku
Kolba meel bay taagan tahay. Xukuumadda wixii wanaagsane ay qabato aniga iguma taqaanid leexleex. Xukuumaddu wixii wanaagsan ay qabato waa lagu taageeraya, wixii qaldanna waa la sheegaya. Mar xukuumadda wixii wanaagsane ay qabato aniga iguma taqaanid leexleex. Xukuumaddu wixii wanaagsan ay qabato waa lagu taageeraya, wixii qaldanna waa la sheegaya. Marka ha u qaadanin inaan iska caayo, aniga igama qaldana bahashu, laakiin dad rag badan oo sida kuwa aad sheegayso ayaa saaxiibadayabaa waxaa ka qaldan inay xukuumaddu waxa wanaagsan ay qabataa berrito ka mucaaridka sheeganaya ee iman doona ayay anfacaysaa waxa wanaagsan ay xukuumaddani. Waxaan aaminsanahay inaynu qarannimada wada difaacno, meel uga soo wada jeedno, soo maad garan, xukuumaddu ay ka shaqayso midaynta dadka, ay ka shaqayso. Wakaa Xamar wuxuu u soo magacaabayaa lixda qof ee uu magacaabay, shan ka midii waxay xidhiidh la leeyihin oon anigu hebel iyo hebel u wada garanayo yaa Somaliland. Qaarna dee waabay ka soo jeedaan dhalasho ahaan, laakiin maynaan tirsan jirin dadka xaggaa inaga joogee. Waxaa loo soo magacaabay inay fadqalalo geliyaan. Fadqalaladii ugu horreysayna Maaleeya wuu bilaabay, oo shalay odayaashii uu TV-ga soo fadhiisiiyey ayaa markhaati ku ah. Anuu afka ka dhowri maaye, waana loo godoboobaa. Rag baa tan u dhintay, waa loo godoboobaa dowladnimada, waa loo godoboobaa. Waa bal ninka Ilaah baan kugu dhaariyey, ina yar baa tee, waxaad xisaabisaa ninka kula Kiiniyaan baanahay Faarax Macalin, waxaad xisaabisaa inanta Ilhaan, waxaad xisaabisaa ina Cabdirashiid, waxaad xisaabisaa Xasan Sheikh. Intooda waxa mideeyey waa maxay? Waxa mideeyey sow la dagaalanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha? Marka anuu waa ka waaya aragsanay gobollada dalkoo dhan baan badhasaab ka soo noqday, waa ka bisilahay, waayo arag baan u ahay dalkan iyo waxyaabihii horee soo maray. Madaxweynahana waan ogeysiinayaa, waxaa loo magacaabay wasiirada ina Sheekh Bashiir Xamar wasiir buu ka ahaa. Ninka Xamar taga waxaynu u naqaanay nin shaqo tegey. Markii la yidhi arrimahan wax ka qabo, dee waa kii shirkii buu iman waayey. Hadal xanaflanayna muu odhan, manuu ka soo xaadirin. Tii baa lagu eriyey. Mid kolba 10 qof soo ururinaya oo maalin walba telefoon kula soo hadlaya Burco iyo Caynaba ayuu keensaday.
Laakiin dadka reer Somaliland way og yihiin ninka Xamar tegey ee ama xildhibaan sheeganaya ama wasiir sheeganaya in aanu dadkan matelin. Waad ku taqaanaa adeer Maaleeyo maalin walba inuu yidhaahdo annagaa matalna dadka reer Somaliland. Waa nama mateshid, kumaanaan dooran. 50 qof baa qoladii ku doortay oo laydii sameeyey oo ay hagardaamo ku ahayd Somaliland. Somaliland waxay dooratay xildhibaan, hadday dooratay, hadday guurti dooratay, hadday madaxweyne dooratayba iyo hadday degaano dooratayba, dee dalkeeda ayay joogaan. Ninka Xamar tegey wuxuunbuu la mid yahay ninka Kenya u shaqo tegey. Iyagana waxaan leeyahay damiiryeesha oo ka Kenya baasaboorkeeda haystaa ayaa sidaa u dagaalamaya yaa iswada casila oo iskaga kaalaya baan leeyahay, oo saamaxad Somaliland iyo dadweynaha Somaliland weydiista oo iskaga kaalaya. Waa salaamantii.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg waraysi gaara uu telefishinka Saab magaalada Burco ku siinayey siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Siyaasigu ku mahadsan yahay. Waxaan intaa kusoo koobaynaa waraysigeena aan ka qaadanay siyaasi Maxamuud. Intaan ku kulmi doono waraysi noocan oo kale, waxaan ka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.